Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Fahadh Faasil waa iskeena asigoo xiran iyo doorkiisii Pushpa ayuu amba qaaday, weliba qaybay ugu muhiimsanaa ayuu dubay. Kadib markii uu duban, waxaa laga soo qaatay muuqaalka idin jeeda ujeedin ama stiilkan sawirka oo shaqada Pushpa 2 socotay asiga iyo director Sukumar. Ninkan waxaa la tusaa dabcan perfectionist ee wixii uu duubay balkaal ila filan ama ku qanacday, iyo waxaa muuqataa ley dabcan ku qancayay ninkan laga dambeeya Malayalamka superstarka Pushpa 2 doorarka kule. Sequence wuxuu duubay inaba aan caadi ahayn. Dhankaasi Andhra Pradesh, dhulweynaha Telugu ayaa lagu duubay. Waxaan ka warqabnaa Fahadh Faasil qeybihii ugu dambeeyay Pushpa ayuu soo galay, wuxuuna ku matalaa askari awood badan oo hubanti ahaan qeybta labaad loo daawan doona asagii Allu Arjun maxaa dhex mari doono. Saa darteed warbaahinta waxay leeyihin Fahadh Faasil qeybaha u duubo iska eegay, innaba caadi waa ku qancee, doorkiisana waa Bhanwar Singh Shekhawat iyo filimka ku matala askari mayal adag oo u taagan cagta cagta inuu u saaro ninka Allu Arjun oo ku matalaya Pushpaha. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay isbaag uu soo laabtay ninkan qamarjiga ah Pushpa 2 kala kicin doono. Waxaa leeyahay marka muuqaalku iska duubay ayuu iska saxa, wuxuuna diyaar u yahay Allu Arjun inuu cagta cagta u saaro. Waxaa kaloo jirta sheeko xiise badan oo Bollywood ka jirta. Ranveer Singh Shaarbacatiir wuxuu gacanta ku dhigalay Don 3, Don 3 iraade, Don 2 mar la sameeyey. Shaaruqan hadduu dhahay Don waa ka weynaad, aniga ma sameynaya, Farxaan Akhtar niyajab ku dhacay. Markan waxaa leeyahay Farxaan Akhtar ma rabo mashruuciis dib u dhac inuu ku imaado, dhowaan ayaa lagu dhawaaqaa. Ranveer Singh meel cidlaa ka helay franchise classiga ee Don, ayadoo Don Shaaruqan qaybta koowaad 2006dii uu sameeyey, Don 2 wuxuu sameeyey 2011. Haddana Don 3 sheekada way dhamaatay. SRK wuxuu dhahay intaan kadib nin weyna ahay, Don ma sameyn kara, sheekooyin kale u baahanay oo dabcan mass oo action ah. Saa darteed marka Ranveer Singh ku xarakeyn doono oo doorka Don matali doono. Idinkaa idiin soo celinaa asxaabta ku xiran Zaki Media, Shaarbacatiirka ama u qalmaa Don 3 inuu kala kacasho, mise waxaa leedihin atoore kale kaga habboonaa ideally? Inkastoo ogna Ranveer Singh hadduu overacting iska dhaafa, ninkan jiliinkiisa uu khatar waaye, laakiin mararka qaar wuxuu sameeyaa ka badbadis. Wuxuu aaminsan inuu yahay dabcan aabaha jiliinka. Waxyaabaha qaarkood uu sameeya waa laga fiicanya. Marka waxaa isle hadduu scriptiga si saxda u raaco, ninkan iskama celin karo. Weliba shabakada News 18 waxay leedahay Farxaan Akhtar Ranveer Singh way kulmeen, waxayna ku ballameen dhowaan shaac in laga qaado Ranveer Singh inuu qaadan doono ama uu gashan doono kabihii SRK meel iska dhigay. Dhinaca kale Hindida shaqaalaha dabcan waa iska masaakiin, inkastoo qofka uu tuug noqon karo, haddana always warbaahinta haatan waxay kula qaybsameen, saaxiibada qiimo badan. Salman Khan walaashiis gabadha lagu magacaabo Arpita Khan Sharma oo u dhaxda actorka Ayush Sharma, gabar shaqaale ahayd oo gurigeeda joogtay oo gurigii kaga tagatay inay ka xaday diamond qaali ah oo 5 la ku fadhiyo ama 5 milyan oo rubiisa u dhigmato, ilaa almost waa iska adiga $6,000 ku fadhiya xadaa la dhahay. Kadibna booliiskaa soo qabteen, xabsiyaa la geliyay. Saa darteed marka qofka maskiinka ah oo iska muruqmaalka ama dabcan iska xoogsado wax walbuu u nugul yahay. Hadda way dhici kartaa maamadaas ama gabadhaas inay waxaan xaday oo dani u geysa, ama waxaa dhici kara tuhun aageed, maadaama Arpita Khan ay la dhahay Salman Khan walaasha haddii dacwooto ee dhahda qofkaana ka shakisana, isla markiiba in loo xiro. Saa darteed kiiskan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhacay 16-ka bisha May. Qofkii la eedeynay isla habeenkii lasoo xira, la guriga lagu tegay oo waa lasoo qabtay. Ani waxaan ilaa Arpita ayaa qaadiibo oo 5 lagle lagaa qaato, waxaa ku fadhiya ka weyn haysta walaalkaas Salman Khan dabcan aa ku joogay, ma iska daysido qofkan la xiran. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, oo aan warbixinta si fiican u hubiya, waxaa leeyahay qofkan la xiro waa nin 30 jir ah oo guriga jooga, shaqaalo ka mid ah. Hindi waa taqaan idinka dabcan, dadka Hindiga yaqaana ka sahaye, niman iyo naagaba guryaba ka shaqeeyaan oo waxa way qaadumayaan. Marka shabakad Times of India waxay leedahay qofka lasoo qabtay ee la xiray waa nin, inkastoo shaqaalo badan oo guriga ka shaqeynaya inta lasoo qabtay la wareysto. Ugu dambeyntiina ninkan odaga guriga looga tagan jiray, wax ilaalin jiray, ayaa xabsiga la dhigo oo lagu tuhunsay inay ku maqan tahay dabcan hantidaas qaaliga ee diamondkaas ee shanta lag joogo, sida wararka ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybkee gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Waxay hadda kadib yararkan ka qaraabanayaa. Waxay atooryaasha weyn isku agtagtay Ram Charan iyo Allu Arjun iyo NTR, Mahesh Babu iyo Prabhas. Filimkan waxay leedahay ayaga kama badno, wax ay ka helaysa male. Samantadii shan lama iyo dhahdo filimka iska intee iska gasho, hees ka qaado, atooro weyn la sameyso, waa lay bartay. Marka anaa u baahan inaa filimada kaalin weyn ku yeesho. Saa darteed xidigtan waxay leedahay marka young actors iga ag fiiriya. Vijay Deverakonda hadda la soo wadaa filimka Kushi. Kadibna waxay tiri ilmaha yarar kale ka qaraabana, kuwaasaa filimka la qaybsan karaa ama hogaaminta aan ka qaadan karaa. Saa darteed gabadhan hadda filimkeeda xiga xitaa ay sameynayso waxaa director ka noqon ninka lagu magacaabo Nandi Reddy. Sidoo kale tan waa directorkii sameeyey dabcan DJ Tillu filimka ah oo film aad u xiiso badnaa oo actorka Siddhu ayaa waxay u badan tahay filimka DJ Tillu sameeyey Inuu la sameyn doono ama la shaqeyn doono. Marka Samantha Ruth Prabhu waxay leedahay atoorayaasha levelka dhexle ka qaraabana, kuwa waaweynka waxay leedahay active, waana sax markii loo fiiriyo filimada ee wadaan ragga waaweyn. Xataa Nandamuri Balakrishna active iyo Chiranjeevi waxba kama helaysa, booska dhanba ayagaa ku liqayaan. Dhowaan xataa filimkii ugu dambeeyay Shaakuntalam waxay la samaysay actorka Malayalamka lagu magacaaba Dev Mohan, ayadaaba hogaamiye filimka ahayd. Xitaa waxay soo wadaa filim Bollywood oo taxana series Amazon Prime Video iska leeda, filimka Citadel oo Priyanka sameynaysa versionkiisa isigoo Hindiya sameynaysa, Priyanka booskeeda gale Varun Dhawan. Marka waa la qaybsan kartaa, waa iska caadi. Samantha marka kaartada keenta ka hadla atoorayaasha shaarbawanayaasha Telugu waxba kuma siina macuusley, waxaan ka qaraaban doona ilmaha dhexdhexaadka wax ka qaadan karo. Dhinaca kaleetana ninkii Pawan Kalyan ah siduu u xarakeena inaba caalam waxaa lagu dhawaaqa filimka asiga Sai Dharam Tej wada sameynayaan. Magac ahaan waxaa loo bixiyey Bro. Mar dhowdaan shaaca ka qaadna filimka in loo bixinayo Brother ama Bro, haddana si rasmiya shaaca loo qaaday filimkan 28-ka bisha July ee dabcan la daawan doonaa. Pawan Kalyan wuxuu ku matalaa qof awood badan kaasoo garab siin doona Sai Dharam Teja. Mashruucana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filim dabcan Tamiil ahay ayaa laga soo minguuriyey, haatan asigoo Telugu la sameeyey. Sidoo kalena shirkadda caanka People Media Factory waxay ka tahay producer ka tahay. Waxaa jira ciwaan kulul oo dabcan aad iyo aad loo hadalhayo. Waxaa laleeyahay bal ka warrama haddii perfectionistaha Koonfur Hindi, gaar ahaan Tamil Nadu, waa Chiyaan Vikram, uu laadar u noqon doono superstarka ugu madadaalada badan Tamil Nadu. Qof kale maahana, waa Jestole oo magaciis rasmiga uu yahay superstar Rajinikanth. Waxaa leeyahay Thalaivan waa Jestole filimkiisa 170aad waxaa dabcan la qaybsan doona Chiyaan Vikram. Vikramna aad u tixgeliya. Horta Jestole qof wax ka diidi kara mala, Tamiil dhanba asaa dhalaba ninkan, 40 sano ka badan fanka Tamiil hogaaminaya. Saa darteed marka respectiga loo hayo innaba caadima. Saa darteed Thalaivar filimkiisa 170aad wuxuu ka codsaday Chiyaan Vikram inuu shaashada lasoo galo oo uu la qaybsaday, Vikramna wuu ka yeelay. Mashruucan waxaa la bishan ugu soo foola ayuu shaqo ahaan bilaaban doona. Waxay noqon doontaa filim cagta cagta isku saari doona Jestole iyo Vikram. Haddii ay dhab noqoto arrinkan, waxaa isleeyahay filimkan iskoorada u dhigi doono waa la yaabi doonaa. Vikram sida uu filimada u matala waa ka warqabnaa, 100% ka run sheego. Rajini saabna xarakaadka laguma gaaro. Mas-uulka lagu magacaaba TG Gnanavel oo ku caanbaxay filimkii Jai Bhim oo Suriya u sameeyey blockbusterka taariikhiga OTT laga daawaday ayaa mashruucan sameeya. Sheekadan waxaa le waa police story, sheeka dabcan ku saabsan arrimaha booliiska ka hadlaysa, dhacdooyinka dabcan capital punishment ka hadlaysaa, dilka iyo xukumada lagu rido dabcan dadka dembiga gala tooska loo dilo ayay ka hadlaysaa. Marka waa filim fariintiisa xiise badan. Bisha dambe hadday isqabtaan Vikram iyo Rajinikanth shaqa ahaan mashruucan bilowda, waxaan isleeyahay alele waxbaa dhici doono. Dhinaca kale shabakada canka Koimoi ayagana waxay soo daabaceen Ranbir Kapoor iyo awoodiisa box office sida uu kacday kadib markii filimkiisi Tu Jhoothi Main Makkaar tiyaatarada uu isaga degay, mashruucan uu guuleystay. Shabakadan waxay adeegsataa formula u gaara. Waxay dhahdaa super hit lagu daray hit lagu daray plus movie waa semi hitkii averageki waxaas noqday. Waxay la egtahay lagu dhuftay atooraha filimada uu sameeyey lagu sii dhifto 100, kadib guusha intay la egtahay laga ogaanaya. Sidaa darteed Ranbir Kapoor waxay dhan wuxuu haystaa shan filim oo super hit ah, saddex filim oo dabcan average iyo plus ay iskugu jiraan, ilaa saddex kale shan kaloo guuleysteen, sideed filim isku dar adiga waa 8 ilaa iyo 5 markii la dhaho. Saaxiibada qiimaha badan, waxay noqonaysaa xisaabta haddaana qaldaneen 13 ay noqonaysaa. Kadib waxay u qaybiyeen 20-ka film uu sameeyey hogaamiye UK, waxay ku dhufteen 100. Xisaabtan soo saareen waxay dhaheen 65% Ranbir Kapoor filmadiis way guuleysteen ama waa kuwo guuleysteen, successful movie, taasoo ay ka dhigan tahay marka darajada actorkan inay aada u sarreyso. Waxay leeyihiin filimada hitka dhammaystir noqdeen heest waxaa qaybka Ajab Prem Ki Gazab Kahani, Raajneeti, Barfi, Yeh Jawaani Hai Deewani, Sanju ayay soo qaateen, inkastoo Brahmastra aysan ku daran xogta annagana ugu dareyno. Waxay kaloo soo qaateen Bachna Ae Haseeno iyo soo kale Wake Up Sid iyo Ae Dil Hai Mushkilna way soo qaateen, iyo Anjaana Anjaani, iyo waxay soo qaateen sidoo kale dabcan Brahmastra iyo Tu Jhoothi Main Makkaar ayay soo qaateen. Flopka ka warqabnaa sheegis male, Saawariya iyo Rocket Singh iyo Besharam iyo Bombay Velvet iyo Jagga Jasoos iyo Shamshera iyo filimadaas ka guuldareysteen. Suuqyada caalamkan waxay dhaheen todoba filna wiilkan waxay u noqdeen hit dhammaystiran: Raajneeti, Barfi, Yeh Jawaani Hai Deewani, Ae Dil Hai Mushkil, Sanju, Brahmastra iyo Tu Jhoothi Main Makkaar. Marka RK 65% successkiisa aad u sareysa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii shabakada Koimoi waxay leeyihin star powerka Ranbir Kapoor, Ranveer Singh afkiisa soo dafay maanta dhan. Ranbir Kapoor waxay leeyihin star powerkiisa sare u kacay, hadda wuxuu imaaday kaalin toddobaad, wuxuuna haystaa 900 oo dhibcood u haystaa. See u xisaabay mataqaanina? Shabakadan xisaabtooda kiis gaar ay leeyihin, haddaan isku raacda kadib waa xigan karnaa haddaan rabno. Waxay leeyihiin atooraha filimadiisa 100 karoor ku istaageen 100 dhibcooda dabcan lagu qiimana. Actorkii filimadiisa 200 karoor ku istaageen 200 dhibcooda lagu qiimana, lagu dhufanaa. Actorkii 300 karoor filimadiisa ku istaageen 300 dhibcooda lagu dhufanaa. Ninkii 400 karoor ku istaageen 400 dhibcooda lagu dhufanaa. 500 karoor 500 dhibcood. Saa darteed marka waxay dhaheen Ranbir Kapoor markaan si gaara u fiirina, saaxiibada qiimo badan, wuxuu haystaa afar filim oo min 100 karoor ku istaageen dhexdooda, meeshaas wuxuu ku haystaa 400 dhibcooda ku haystaa. Waxay kaloo soo qaateen in uu sameeyey laba filim oo dabcan u diiwaan gashan oo min 200 karoor ku istaaga, meeshaas laba dhibcood ku haystaa. Wuxuu kaloo haystaa hal filim 300 karoor dabcan ku istaaga, waa ka warqabnaa, waa Sanju.
Meeshaasna wuxuu ku haystaa 300 oo dhibcood. 400 oo crore dhibcaa ma haysto, 500na ma uusan gaarin. Overseaskan markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor waxay u xisaabiyeen markii la fiiriyo oo ay kasoo qaateen kiiskaas waa gooni, laakiin hadda waxay xisaabiyeen inuu haysto 900 oo dhibcood, inuu haysto dhibcaha nadiifka. Yaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya dabcan toddobaaduu jooga star powerka Salman Khan oo kale, wuxuu haystaa 2550 dhibcood. Shah Rukh Khan wuxuu haystaa 1800 oo dhibcood. Ajay Devgan wuxuu haystaa 1500 oo dhibcood. Aamir Khan wuxuu haystaa 1500 oo dhibcood. Ranveer Singh wuxuu haystaa 950 dhibcood. Ranbir Kapoor wuxuu haystaa 900 dhibcood. Sidaas ayay ku xisaabiyeen. Marka waa xisaab gooni ee shabakadan isticmaasho oo dabcan qiimeyntana si markii loo fiiriyo waa si aad iyo aad u wanaagsan tahay, sababto waxay sameynayaan qofka star powerkiisa 100 crore 100 dhibcood waa abosta, waa 200 200 dhibcood. Qaabkaas ay ku wadaan xitaa waa qaab heer sare. Marka bal agtidiina ka dhibta nidaamkan ee Komai isticmaaleen iyo Ranbir Kapoor ee star powerka marka la xisaabiyo atoorayaasha Bollywoodka, wuxuu joogaa hadda kaalin toddobaad ayuu joogaa ay leeyihiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.